Goorsheegtu waxay ku beegnayd abbaara 1:20 markii xarunta warqabadka TV-ga CNA ee magaalada Hargeysa uu soo gaadhay warka sheegaya mudaharaad salmiya oo ka aloolsan afaafka hore qasriga madaxtooyada Somaliland. Waxaanu xidhxidhanay qalabkayagii, waxaanaanu u jihaysanay jihada ay nagaga beegnayd madaxtooyadu. Wadadoo furnayd awgeed waxaanu daqiiqado yar oo kooban ku gaadhnay halka mudaharaadku ka soconayay oo ahayd afaafka hore qasriga madaxtooyada Somaliland, taasoo ay isugu soo baxeen macalimiin ka gadoodsan tacadiyo iyo dulmiyo ay sheegeen inay u geysatay wasaaradda waxbarashada Somaliland. Macalimiintan ayaa kor u hayay boodhar ay ku xadhan yihiin tacadiyada iyo dhibaatooyinka ay tirsanayaan. Waxaanu halkudhigga mudaharaadku ahaa "Jooji tacadiga iyo kutumashada macalinka." Caqligu muu qaadi karayn, damiirka noolina wuu damqanayay markaad eegto dibindaabyada iyo diifta ka muuqatay macalimiinta waayeelka u badan ee godoodkooda qarsan kari waayey. Wakhtiga oo cadceed daran ahaana dhididka u qubay si ay dareenkooda damqashada leh ula wadaagaan shacabkooda. Waxayna arrintani baal kale oo madow ka gashay tacadiyada xukuumadda Biixi ku hayso shacabkeeda.
Maalintii dadkaasi waxay ka yimaadaan tuulooyin bay ka yimaadaan, maxay qaarna waxay ka yimaadaan dhul fog. Intaasoo bas baanu soo raacnaa. Siminaarkaasi sidii u socday waa la jahawaabiyey. Macallimiintaasi muddadaa intaa ay marayaanna wax allo wax lacagoo ay hayaan ma jirto. Waxa weeyaan waa dad waaweyn oo xaas iyo cid walba la daweeyaan. Maalintii marka hore hay-addu waxay ugu tala gashay, hay-addu waa taa, waa Mercy Corps baa la yidhaahdaa, Mercy Corps weeyaan. Waxaa loogu talagalay inuu macallinku qaato maalintii $15.
Markaa 15-kii doolar xagee ku dhacday?
15-kii doolar waxay ku dhacday wasaaradda waxbarashada ayay ku dhacday, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada.
Wasaaradda waxbarashadu waxay sheegtay in laba macallimiin oo ay kala qaybsan yihiin magaalada iyo miyiga. Haddii kuwii miyiga laydinka lacag badiyey maadaamaanay magaaladii joogin, maxaad u cabanaysaan?
Waxaanu u cabanaynaa annagu waxa weeyaan markii hore tababar waannu qabnaa, waxaanu nahay macallimiinta tababarka qabta. Macallimiinta halkaa ku gelaysa Sheekh Bashiirna waa macallimiin aan tababarnayn weeyaan. Way kala duwanoo laba baalmay kala yihiin. Annagu tababarka horaan ugu soo qaadannay. Waxaannu nahay oo hay-adda inoogu qabanaysaa waa lix iskuul oo ka mid ah iskuullada ay gacanta ku hayso hay-addaasi ay la shaqayso weeyaan. Ma aha tababar kale oo waddanka oo dhan ka tirsan weeyaan. Lacagtaasi waxay ahayd $15, maantana waxa lagu soo gebagabeeyey $1 baa lagu soo gabeeyey. Waxaannu ku ogaanay inanba attendance-ka noo hayey oo nasixi jiray oo aroortii haddaad maqnaato naga saxayey. Inankaasi wuxuu noo sheegay haddaad maalin maqnaato inaad $15 kaa go'ayaan.
Tababarkan noo bilaabmay wuxuu ahaa tababar ka duwan tababarkaad warbixintiisa haysaan. Waxaan arkayay dad saxaafadana weydiinayey kuwa tuulooyinka. Annagu waannu ka duwannahay macallimiinta 400 ee ku jirta Sheekh Bashiir. Waxaanu nahay 45 macallin oo ku jira Faarax Oomaar oo ay hay'ad gaaro oo magaceega lahaa Mercy Corps ay gacanta ku haysay. Waannu ka duwanna, waxaannu kaga duwannay waxa weeyaan markii waxaannu nahay macallimiin loo soo xulay in ay seminaar galaan. Tababarkan ay iyagu qabaan waxaannu qaadannay, horaannu u qaadanay. Waxaan nahay macallimiin tababaran baanu nahay annagu, oo markaa waxaan ku oo shahaadada imika ay qaadanayaan qaadanaya. Waxaannu ku rajaynaynay oo aanu rajaynaynay maalintii in lanoo xisaabiyo lacagtaa uu Moori sheegay ee 15-ka dollara. Hay'addu iyadu wax walba way nala ogashay, hay'addu wax walba way nala ogashay, laakiin cidda keliya ee hor istaageen ha ugu horreeya weliba agaasimuhiye waxa weeyaan ha ugu horreeyaan weliba agaasimuhiye. Iyagaa qorsheeyey wasaaradda waxbarashadu inay hor istaagaan macallimiintii waxaa loogu talagalay. Waayo su'aasha isweydiinta le waxay tahay bajetka loogu talagalay macallimiinta hadday wasaaradda waxbarashadu qabanayso, maxaa maalintii koowaad ee ugu horraysay loogu sheegi waayey?
Daawadayaal, halkan waa afaafka hore qasriga madaxtooyada Somaliland. Waxaa isugu soo baxay kumanaan ka mid ah macallimiinta wax ka dhiga gobolka Muqdisho ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Waxay ka cabanayaan tacadiyo ay sheegeen inay u geysatay wasaaradda waxbarashada Somaliland. Waxaa baxaya buuqooda, sawaxankooda, taasoo ay ku muujinayaan cabashadooda. Sidoo kale waxay haystaan boorar ay ku dhigsan yihiin halkudhigyo ay ku muujinayaan tacadiyada ay u geysatay wasaaradda waxbarashada Somaliland. Maxamed Cabdi Cabdilaahi Maxamed Andar, CNA TV, magaalada Hargeysa.